Carwo ballaadhan oo laga helayo noocyada kala duwan ee dharka, noocyada weelka, cuudka iyo adeegyo muhiim ah ayaa waxaa laga daafuray dhismaha Cusmaani Mall ee xaafadda Xero Awr. Carwadan oo lagugu sameeyey qiimo dhimis ballaadhan oo 60% ah ayaa waxay soconaysaa muddo 10 casho ah oo ka bilaabmaysa maantu ay bishu tahay 1 ilaa laga gaadhayo 10-ka bishani koowaad ee 2025-ka.
Dhammaan waxaan salaamay dadweynaha kasoo qayb galay carwada la furaya maanta. Waxaan ugu bushaareynaa dhammaan macaamiisha ku xidhan meheradaha ku yaala Cismaani Mall. Waxaan u sameynay discount-kii abad ugu ballaadhnaa, iyagoo lagu sameeyey dhammaan alaabi yaala, cabaayadihii, toobabkii, dharkii ciyaalka, dhammaan weelalkii, sidoo kale cuudadkii baan ka maqnayn. Carwada waxay noo firnaysaa maanta bisha 1 tahay, waxay noo dhammaan doontaa insha Allah bisha 1deed 10-keeda. Halaga faa'iidaysto, soo dhawaadan leyna asxaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada reer Hargeysa waxaa la ogeysiinayaa in loo furay carwo 10 cisho socon doonta oo laga furay Cusmaani Mall. Hargeysa Business agtiisa ayuu ku yaallaa Cusmaani Mall. Dhammaan laga faa'iidaysto carwadaa oo soconaysa 10 cisho. Dhammaan adeeg hufan ayay idiin samayn doontaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ha lagu soo dhowaado, ha laga qayb galo. Bisha 1deed oo maanta ayay ka bilaabmaysaa insha Allah, 10 cishona way soconaysaa. Dhammaan meheradaha oo ah 11 meheradood ayaa halkaa carwada ku qabtay. Ha laga faa'iidaysto insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Carwada Cismaani Mall ee ku taalla xaafadda Xero Awr waxaa ka bilaabmaya carwo soconaysa 11 cisho. Carwadaasi waxay samaysay qiimo dhimis aada u ballaaran oo 60% ah, waxayna ka kooban tahay 11 meherood baa isugu yimiday. Dadka degan dhammaan Ibraahim Koodbuur iyo degmada Hargeysa iyo nawaaxiga Hargeysaba waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan, aana ka qayb qaataan, ayna ka faa'iidaystaan 60%-ka qiimo dhimista la sameeyey. Dadkana waxaan leeyahay horuu soo gaadha, jaanisku waa ayaamo kooban, ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Maanta halkan waxaan iigu bushaareynaa carwada laga furay xaafadda Xero Awr, Cismaani Mall ee sanadlaha. Carwadaasoo iskugu dhex jirta alaabo fara badan, dharkii, kabihii, weelkii, ayuu nooc, cuudkii, cadaradii, wax kastoo laga heli karo. Xaafadda laga furay Xero Awr, gaar ahaan Cismaani Mall, fooqa businesska fooqa ku xiga. Waxaan nini kusoo dhawaada carwadaas. Waa carwadii sanadlaha, carwo loo sameeyey 60%. De waxaan leeyahay ka faa'iidaysta intaa fursadda 10 cisho ayay soconaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo.